Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa subax Khamiisa, 12-ka bisha Agosto 2021-ka. Qodobada wararkeenna maanta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo sir culus ka bixiyey khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo ujeedka safarkiisa Kenya. Xogta heshiiska Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo ayaad warkeena ku daawan doontaan. Baarlamaanka Galmudug oo qaaday tallaabo culus oo looga hortegayo musharaxiinta malxiiska ah iyo habraacyo adag oo la soo saaray. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah 13 nin oo la sheegay inay damacsan yihiin qaraxyo ismiidaamin ah oo soo galay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo xafiiskiisa ku qaabilay sanatarkii ugu horeeyey oo haween ah ee ka mid noqonaysa aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana war cusub ayuu ka soo saaray wadahadalkii Uhuru Kenyatta iyo arrinta badda. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Haddaad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar YouTube-keenna, fura gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargarooba iyagoo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo warkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin waxaa ka jira in khilaaf uu kala dhexeeyo Madaxweyne Farmaajo, inay wada hadal ka galeen kiiska badda, qaadka iyo hanaanka uu doonayo in loo maro soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Ugu horreyn Rooble waxa uu yidhi: "Doqoni halkii lagu dagaalay ayay ogeed ee meesha lagu heshiiyey ma oga. Haddii aan lagu heshiin hogaaminta dalku qar ayuu ka sii dhacayaa. Sidaasi darteeda heshiis ayaan nahay aniga iyo madaxweynaha, waxaana saaran waajib ah in dalka aan gaarsiino doorasho u dhacda si xasilooni ku jirto." Waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo maamul goboleedyadu ay ku aamineen hogaaminta doorashada, sidaasi darteedna uusan hadda ku jirin han siyaasadeed. "Wax khilaaf ah ma jiro aniga iyo madaxweynaha, warqadaheena waad aragteen, cid aan ataagay ama aan iskhilaafsannahay ma jirto," ayuu yidhi Rooble. Waxa uu sheegay in dalka Kenya uu ku noolaa 13 sano, islamarkaana uu aaminsan yahay in Soomaaliya uu muhiim u yahay xiriirka Kenya oo wanaagsanaada. "Halkan uma imaan inaan wax saxiixo, waxaan u imid inaan dhayo dhaawacyadii gaaray xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxay ka midaysan tahay in dhulka iyo badda Soomaaliyeed ay yihiin lama taabtaan. Maanta iyo beriba igama filaysaan in heshiis aan ka galo badda, oo waxaan sugaynaa jawaabta maxkamadda. Saaxiibkay Madaxweyne Uhuru isagoo i hor fadhiya ayaan sidaasi ugu sheegay," ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Rooble. Waxa uu ballanqaaday inta uu xukunka joogo in uusan ogolaan doonin in wadahadal laga galo kiiska badda. Soomaalidu maadaama ay muslimiin wada tahay, qofkii la rabo in la suurad xumeeyo waxaa lagu tilmaamaa murtad. Hadda markii siyaasadda la joogo waxaa la yidhaahdaa badda ayuu soo saxiixayaa. Cid baddan inay saxiixdo ku dhiiran karta ma jirto, ayuu yidhi Rooble. Sidoo kale waxa uu caddeeyey Rooble in safarkiisa uusan la xidhiirin qaadka, balse uu Kenya u tegay howlgelinta guddigii ka shaqayn doona soo celinta xiriirka xumaaday ee labada dal. Wixii ka soo baxa wadaxaajoodka labada guddi ee Soomaaliya iyo Kenya, qaadka ha ku jiro ama wax kale ha ku heshiiyaane, guddigaasi wixii ka soo baxa wadaxaajoodka ayaa noo go'aan ah, ayuu yidhi. Sidoo kale Rooble waxa uu sheegay in madaxweynaha Kenya uu kala hadlay fududeynta dalkugalka, islamarkaana arrintaasi guddi loo xilsaaray. Waxaa ila socda taliyaha hay-adda socdaalka Soomaaliya Kofi, waxaa loo balamiyey dhigiisa, waana kulmayaan. Wixii ka soo baxa wadahadaladooda kheyr Allaha nooga dhigo, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Ugu dambeyn Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sheegay in madaxweynaha Kenya uu kala hadlay dhibaatooyinka ay Soomaaliya ka geystaan ciidamada ka socda dalkaasi ee qaybta ka ah AMISOM, islamarkaana ay isla qaateen si looga baaqsado dhibaatada soo gaarta shacabka in la dejiyo siyaasad ay ku wada howlgalaan labada ciidan ee Soomaaliya iyo Kenya. Hadalkan ayuu Rooble ka jeediyey goob uu kula kulmay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, kuwaas oo warbixin guud uu siinayey xaaladda uu dalku marayo, doorashada ka socotay iyo ujeedka safarkiisa Kenya. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Guddiga qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Galmudug ayaa soo saaray habraaca doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo ay qodobadiisu yihiin kuwa ka adag habraacii maamul goboleedyada kale. Qodobka ugu culus ee habraacan ayaa ah inaan cod gacantaag ah loogu codaynin musharaxii loo tanaasulo, balse uu ka raadsado xildhibaanada cod kalsooni ah.
Haddii musharax uu u tanaasulo musharax kale, waxaa qasab ku ah musharaxa loo tanaasulay in sanduuqa cod qarsoodi ah loogu codeeyo, oo haddii uu waayo 50 + 1 tirada guud ee baarlamaanka Galmudug loo celiyo madaxweynaha mar kale, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga qabashada doorashada Galmudug. Go'aanka ka soo baxay guddiga doorashada Galmudug ayaa ah mid looga hortegayo in musharax loo tanaasulo kadibna midka kale uu si toos ah u soo baxo, taasoo ka dhacday maamul goboleedyada kale oo ay ugu dambeysay Puntland. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa muddo badan u ololeynayay inaan kuraasta aqalka sare ee Galmudug loo xirin shakhsiyaad gaar ah, balse waxaa muuqata in arrintan looga adkaaday kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kuraasta u xiray shakhsiyaad isaga aada ugu dhow, waxayna shuruudan adag u muuqataa mid looga jawaabayo tallaabada uu qaaday. Doorashada lix kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka sare ee Galmudug ayaa la filayaa in maalinta beri ah lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi, waxaana ku tartamayo ilaa 12 musharax oo lix ka mid ah ay yihiin malxiis, lana filayo inay tanaasulaan marka doorashada ay bilaabato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Villa Soomaaliya ku qaabilay Samsam Ibraahim Cali oo ah sanatarkii ugu horeeyey ee haween ah ee ka mid noqonaysa aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee federaalka. Senatar Samsam waxaa lagu soo doortay magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhammaan xildhibaanada ka soo baxay Koonfur Galbeed waxaa gacanta ku qoratay Villa Soomaaliya, iyadoo laga reebay liiska musharaxiinta ahayd. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa liis sidan oo kale u dhiibatay Qoorqoor, kaasi oo shaaciyey, waana xubno uu codkooda ku tashanayo Farmaajo, balse xilli walbo ayay isbedeli karaan. Madaxtooyada ayaa sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashada. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo qayb ka ah wafdiga safarka ku jooga dalka Kenya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa faahfaahin ka bixiyey wadahadaladii ay la yeesheen madaxda Kenya. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegay in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ay kula kulmeen magaalada Mombasa, halkaasi oo ay uga wada hadleen arrimo badan oo quseeya soo celinta iyo xoojinta xiriirka labada dal. Sidoo kale waxa uu wasiirku sheegay in carabku ku adkeeyey in kulankaasi aan looga hadlin kiiska badda iyo waxyaabo la mid ah oo Soomaaliya aysan dani ugu jirin. Sidoo kale waxa uu sheegay in weli ay ka wada xaajoonayaan halka uu ka dhici doono kulankan kan xiga, islamarkaana ay aad u daneynayaan oo ay ka shaqaynayaan inuu ka dhaco gudaha Soomaaliya. Hadda waxaan ka shaqaynaynaa guddiga heer farsamo cidda Soomaaliya ku mateli doonta iyo xulashada wasaaradaha ay qusayso arrintan. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay inta guddigu uusan howlgelin arrimo deg deg ah haddii ay soo baxaan in wasaaradba wasaaradda dhigeeda ah ay howshaasi kala shaqayso. Annaga waxaa noogu muhiimsan wasaaradaha difaaca iyo amniga. Beri inaan kulamo kala yeelanno madaxda Kenya si arrimahaasi aan usii ambaqaadno way u badan tahay, ayuu hadalkiisa kusii daray wasiir Maxamed Cabdirasaaq. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya iyo hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa sheegay in Muqdisho ay ka bilaabeen baaritaan iyo feejignaan amni kadib xogo amni oo la helay. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in ay heleen warbixino sheegaya in Muqdisho ay soo galeen ugu yaraan 13 qof oo rag ah, kuwaasi oo dhammaantooda la sheegay in ay u xiran yihiin jaakadaha qarxa, islamarkaana damacsan in xiliyo kala duwan ay weerar ka geystaan goobo kala duwan oo Muqdisho ah. Hoteelo ku yaala magaalada, maqaayado, saldhigyo ciidan iyo xarumo dowladeed ayaa aad looga cabsi qabaa in raggan ay weerar ka fuliyaan, waxaana aad feejignaan loo geliyey ciidamada ammaanka. Xalay magaalada Muqdisho waxaa la xiray waddooyinka qaar, iyadoo ilaa maanta aad loo baarayo gaadiidka raaxada ee gobolka Banaadir. Si gaara waxaa la baarayaa gaadiidka galaya madaxtooyada ama kuwa horumaraya Villa Soomaaliya. Feejignaanta iyo baaritaanada amni ee Muqdisho ayaa aad loo dareemay, inkastoo dadka qaar ay u qaateen arrimo ciidan oo la xiriira khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Tan iyo markii dowladda federaalka ay waddooyinka Muqdisho ku wada goysay dhagaxaan, Al-Shabaab ayaa xeeladeeda qaraxyada u wareejisay shakhsiyaadka isku xira jaakadaha qaraxa, kuwaasi oo ay adag tahay in laga hortago, waxaana kadib kordhay qaraxyada ismiidaaminta ah ee magaalada ka dhaca. Dadka falanqeeya amniga ayaa dowladda ku eedeeyey inaysan lahayn wax qorshe amni ah oo aan ka ahayn in waddooyinka ku goysay dhagaxaan. Gabar Soomaali ah oo lagu magacaabo Sahre Axmed Mustafe oo xubin ka ahayd xisbiga haya talada dalka Australia.
Ayaa gebi ahaanba lagala noqday musharaxnimada kursiga baarlamaanka federaalka ee xaafadaasi ay ku badan yihiin Soomaalida dalkaasi. Sahra Axmed oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in xubinnimadii xisbiga iyo musharaxnimadii ay ku weyday lacag uu u soo diray adeerkeeda oo wasiir ka ah dowladda federaalka. Waxay sharci daro ku tilmaamtay arrinta loo cuskaday xilka xayuubinteeda, waxayna sheegtay in lacagta ka soo gaartay adeerkeeda wasiirka ah ay ahayd hadiyad uu u soo diray ciyaalkeeda. Sida ay sheegtay, "Waxa dhacay waa wax qalad ah inay i dhahaan ma tartamaysid, waxyaabaha ay i dhaheenna ay tahay wasiir adeer ii ah oo 6 bilood ka hor wasiir ka noqday Soomaaliya uu ii soo diray oo hadiyad ahaan maalmaha ciidda ah ugu soo diray ilmahayga, maadaama aan hooyo keligeed ahay oo ilmaha aan aniga korsado." Sidoo kale waxay carabka ku adkaysay inaysan lacag ka helin dowladda federaalka, balse ay lacag hadiyad ah ka heshay adeerkeeda oo wasiir ah, islamarkaana aysan ahayn mid ka hor imaanaysa shuruucda xisbigay ka tirsanayd. Si kastaba, Sahra Axmed Mustafe ayaa looga xayiray xisbiga haya talada dalka Australia in dowlad kale ay dhaqaale ku bixinayso soo bixisteeda, taasi oo ka hor imaanaysa shuruucda dalkaasi. Daawadayaal, waanagay intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production ee nabadgelyo.